Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobada ka soo baxay heshiiskii dhowaan dalka Jabuuti ay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaanu halkaasi ku soo bandhigay heshiisyo rasmiya oo halkaasi laga gaadhay oo ay ka mid yihiin maamulka hawada sare iyo sidoo kale sidii deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya ay xilligan u qaybsan lahaayeen.
Arrimihii lagu wada hadlay ama laysku afgartay shirkii Jabuuti ee la isugu keenay Somaliland iyo Soomaaliya inay ku wada hadlaan oo arrimaha dhex yaalla kaga wada hadlaan, waxyaalihii ka soo baxay ee shirarkaas markii ay soo dhammaadeen laga shaaciyey ama dhinacii dhexdhexaadinayay labada dhinac waxay ka soo saareen inaanu idiin balballaarino wixii loo baahan yahay in bulshada la gaadhsiiyo. Sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waqtigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo. Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa shirkan Jabuuti markii labada guddi isu yimaadeen ee farsamo ee wasiiradu ay hogaaminayeen, waxaa la isla afgartay oo lagu heshiiyey markii cabaar laga dooday in saddexdii qodob la fuliyo oo ay fure u noqdaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii socdo, ee marka dambe ay tahay in laga wada hadlo arrimaha waaweyn ee arrimaha masiiriga ah ee markaa looga gudbo, laakiin horta kuwa kanu ay dhinac u dhacaan. Shirkaa fakarad ahaan waa lagu heshiiyey saddexdaa qodob, saasaa la isula fahmay, waa la isla ogolaaday. Dowladdii dhexdhexaadka ahayd ee markaa shirka guddoominaysay ee Jabuutina sidaasay iyaduna ku guddoomisay oo ay mataqaanaa kula socotay dhinacyada. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinaya, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay.
Fantastic Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.